Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a Sheekh Aadan Madoobe oo ka qayb qaadanaya dhismaha guriga Farmaajo, Fahad Yaasiin oo weerar ku qaaday Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud, beesha caalamka oo amar ku soo rogay Muuse Biixi Cabdi, Midowda Afrika oo ugu baaqa Ukraine arrin dan ugu jirto Afrikaanka, iyo ciidamada qaranka oo toogtay nin ku jiray fal amni darro ah. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku qaadaa dhigi doonaa saaxiibayaal warkeenna. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay, inaad subscribe saarato janaalkeena si aad u rukumato xogaha xaqiiqda ku salaysan ee aan halkan ku baahino. Sidoo kale like saar muuqaalka, aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, adiga oo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna. Share dheh oo saaxiibadaada la wadaag muuqaalkani. Faahfaahinta ayaan gudageli doonaa saaxiibayaal, balse markan qadar adeega bulshada.
Alrayaan Qur-aan Online oo ah macad lagu barto culumta kala duwan ee diinta ayaa waxay si rasmi ah u bilowday duruusta, waxaana si online ah markii ugu horreysay xaruntan ay wax ugu baraysaa ardayda ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Alrayaan Qur-aan Online waxaa sidoo kale dadka waaweyn ay u haysaa fursado ay ku baran karaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale. Maamulka xarunta Alrayaan Qur-aan Online waxa ay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ay ugu bishaareynayaan inay u hayaan fursado gaar ah oo loogu talagalay ubadkooda, maadaama ay ku nool yihiin wadamo shisheeye. Fursadahan uu soo bandhigay macadka Alrayaan Qur-aan Online waxaa la socda ballanqaadyo xilli kooban caruurta lagu bari doono Qur-aanka, tafsiirka iyo culumta kale ee diiniga ah. Qaadashada duruusta ayaa xilligan bilaabatay, waxaana xilli kasta heegan kugu ah macalimiinta Alrayaan Qur-aan Online. Alrayaan Qur-aan Online, fadlan yaan lagaa buuxin oo hore usoo gaar Alrayaan Qur-aan Online oo kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waa hagaag, intaasi aan kaga tallaabno. Aan ku horeeya Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka qayb qaadanayaa dhismaha guriga Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa iyagu waxa ay garteen in guri mahadnaq ah ay u dhisaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, gurigaasi oo ah mid taariikhiya, ayna ugu mahadnaqayaan in uusan dhicin hantidii qaranka Soomaaliyeed, iyada oo qasnada dowladda uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud lacagihii ku jiray markii uu ka tegayey, iyada oo sii korortay keliya. Mana jirin intii xilka uu hayay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu wax ka cuno ammaanadii loo dhiibtay. Taasi ayaa waxaa caddeyn ugu filan shacabka Soomaaliyeed in hal bil uuna baaqan mushaaraadkii shaqaalaha dowladda iyo kuwa ciidamada qalabka sida. Waxaa la ogsoon yahay in mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha dowladda, marka laga reebo canshuuraha kuwa kasoo xarooda, badi ay dhiibaan beesha caalamka. Miisaaniyadda ay baarlamaanka ansixiyaan ayaana lagu beesgareeyaa lacagahaasi. Horey waxaa u dhici jirtay madaxda dalka joogta si halkaasi ay lacago uga helaan in khasnada dowladda ay kala bixi jireen malaayiin, iyaga oo mushaar la-aan ay ku dhici jirtay qayb ka mid a shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida. Mana jirin intii xilka uu joogay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inuu ku kaco arrinkaasi. Farmaajo ayaa waxaa ka go'nay sare u qaadidda sharafka Soomaaliyeed iyo in qaranka Soomaaliya uu gaarsiiyo heerka ugu sarreysa. Mushaarkiisa ayaa qayb ka mida uu ku kabi jiray miisaaniyadda dowladda, mana dhicin in lacaga uu ka qaato khasnada dowladda, taasi oo u adeegsado danihiisa gaarka ah. Shantii sane ee xilka uu hayay markii uu soo gabagabeeyey ayuu guri kira ah ka galay magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana arrinkaasi u dulqaadan waayey, waxaana jiray warar lagu xumeynayay arrinkaasi oo looga dhigayay in Farmaajo uu sameynayo tuugsi ku aadan in guri ay u dhisaan shacabka Soomaaliyeed. Mucaaradka dowladdii hore ayaa isku dayay in ay magac xumeeyaan guriga qaran ee loo dhisayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, taasina waa ay ku hungoobeen, waxaana isi sii taraya dadka iyagu doonaya inay ka qayb qaataan dhismaha guriga qaranka oo isagu loogu mahadnaqayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Dal iyo dibad, miyi iyo magaalo, dadka Soomaaliyeed ayaa iyagu aad uga qayb qaadanaya arrinkaasi, waxaana kusoo biiray siyaasiyiinta qaar. Badi xubnihii dowladdii hore ee Soomaaliya uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb qaatay ololahan, iyaga oo ku deeqay lacaga fara badan. Waxaana haatan soo ifbaxaya war sheegaya in Aadan Madoobe uu ka qayb qaadanayo dhismaha gurigaasi. Sidoo kale Caliyare Cali ayaa waxa uu shaaciyey xubno iyagu ka tirsan dowladda haatan jirta, qeybna ka ah tiimka Xasan Sheekh Maxamuud, in iyagu ay ka qayb qaateen dhismaha guriga mahadcelinta looga dhigayo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Arrintaasi ayaa waxay muujinaysaa jaceylka Farmaajo loo qabo iyo in cid weliba ay qirsan tahay abaalka uu u galay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka. Farmaajo ayaa 5-tii sano ee talada uu hayay waxa uu dhexda u xirtay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waxauna Soomaaliya soo gaarsiiyey meel wanaagsan, iyadoo ay u sahlan tahay haatan madaxweynihii talada haya inuu sii hogaamiyo waddanka, isaga oo ka soo saaray xaalad adag. Haddii uu soo noqon lahaa Farmaajona, waxay noqon lahayd inay israacdo dowladnimada Soomaaliya uuna dhammaystiri lahaa inta baaqiga u ahayd. Balse arrinkaasi waxaa ku fahmi waayey siyaasiyiinta iyagu fiirinayay danahooda shakhsiga ah iyo waddamada shisheeye oo cadowga ku ah jiritaanka Soomaaliya. Taas ayaana keentay in doorashadii dhacday 15-kii May xubnaha mucaaradka dhammaan iyagu ay ka weeciyeen Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyaga oo taageero xooggan ka helaya dowladaha Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Haddii doorashadu ay noqon lahayd qof iyo cod, waxaan shaki ku jirin inuu soo laaban lahaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ay codka ugu shubi lahaayeen, maadaama qofka ugu badan ee shacabka ay taageersan yihiin uu yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyaga oo ka dhex arkay Farmaajo daacadnimo, wadaninimo iyo inuu doonayo inuu meel sare gaaro qaranka Soomaaliyeed. Gebi ahaanna Farmaajo ay ka maran tahay dan shakhsiyadeed, isaga oo wax weliba ay kala weyn tahay in meel wanaagsan uu soo gaaro qaranka Soomaaliyeed. Badi siyaasiyiinta ayaa lagu yaqaanay inay lacag ka dhex sameeyaan siyaasadda. Farmaajo arrinkaasi dibadda ayuu iska dhigay, lacago fara badan oo dowladay usoo bandhigeen ayuu diiday. Sidoo kalena waxaa jiray arrimo badan oo isagu dan shakhsiyadeed ee ugu jirtay inuu uga tanaasulay dowladnimada awgeed. Halkaasi waxa uu ku lumiyey saaxiibo badan oo siyaasadeed oo isku seegeen mowqifka Soomaalinimo, iyadoo sidoo kale uu meesha ka saaray dhaqaalo fara badan oo dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ay doonayeen inay ku harowsadaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayna ku iibsadaan iimaankiisa. Taasi waxa ay dhalisay in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay taageeraan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyada oo la filayo doorashada soo aadan haddii ay noqoto qof iyo cod in codka loogu wada shubi doono Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Haatan waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha guriga Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana marba marka ka dambeysa isa soo taraya xubnaha iyagu ka qayb qaadanaya, loomana kala harin siyaasiyiin, culamo, fanaaniin, dhaqaatiir iyo guud ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo qof weliba oo jecel dowladnimada Soomaaliyeed taageersanaana Farmaajo uu ka qayb qaadanayo ololahaasi guriga mahadnaqa loogu dhisayo madaxweynihii hore ee qaranka Soomaaliyeed, ninka degay quluubta shacabka Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Qaybihii dhexe ee warkeena ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana beesha caalamka ayaa waxa ay baaq degdega ka soo saareen xaaladda Somaliland, iyadoo amar ay siiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Beesha caalamka ayaa waxay sheegeen inay aada uga walaacsan yihiin arrintii ka dhacday magaalada Hargeysa kadib banaanbixii Khamiistii, waxayna beesha caalamka xisbiyada ka jira Somaliland xukuumadda talada hayso ugu baaqday inay isxakameeyaan si looga fogaado gacan ka hadal sababi kara dhimasho iyo dhaawac. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa loogu baaqay dhinacyada siyaasadda Somaliland in si loo ilaaliyo nabadda, deganaanshaha iyo dimuqraadiyadda ay dhinacyadu kusoo laabtaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro waxyaabaha la isku hayo, horeyna loogu dhaqaaqo. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajir ah ugu siixnaa wadamada Denmark, Finland, Netherland, Norway, Sweden, Boqortooyada Ingiriiska iyo Midowga Yurub. Qalalaasihii ka dhacay Hargeysa ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa 10 qof, halka xabsiyada loo taxaabay tiro intaasi ka badan, wuxuuna bilowday kadib markii ciidamada booliiska Somaliland ay xoog ku hor istaageen dad ay mucaaradka sheegeen in la siinayay tababar mudaaharaad gelinkii hore ee Khamiistii. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxay qorsheynayaan inay sameeyaan banaanbax aad u weyn, kaasi oo looga soo horjeedo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, lamana oga sida uu xaalka noqon doono. Beesha caalamka waxay ku eedeeyeen booliiska Somaliland siday ula dhaqmeen dadkii shacabka ahaa ee iyagu banaanbaxayay, waxaana arrintaasi ee ceeb iyo fadeexad usoo hoyatay ku noqotay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ayaa waxa uu kala kulmay arrinkaasi dhaleeceyn aada u weyn oo kaga timid dhanka beesha caalamka, isaga oo lagu amray inuu soo dedejiyo doorashada uuna wadahadal la galo xisbiyada mucaaradka. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska waa nagaynta.